Dhammaan shacabka halkan isugu yimi reer Melbourne waa islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladdan kasoo qayb galo. Waxa weeye dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland ee Soomaaliya waa dagaal lagula dirirayo argagixiso caalami ah. ISIS waxay tahay waa wada garanaynaa. Waxa weeyaan halkaan aan isugu nimid caawana rabnaa inaan caalamkan u sheegno, Soomaali inteeda kalena u sheegno, dagaalkaas waa in loo gurmadaa, waa in laga wada qayb qaataa, waa inaan la siyaasadayn, waa in qof kastoo Soomaaliya meeluu joogaba arkaa in waddankiisa lagu soo duulay, niman ajnabiga argagixisaa kusoo duuleen, ayna tahay si midnimo ah wada jira in looga baxo. Dowladda Puntland oo Saciid Cabdullaahi hogaaminayo waa ku mahadsan yihiin waxay hadda qabteen, shacabkuna inuu daba taagan yahay aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaanteenna wada taageerayna, waa daba taagannahay. Waxaa laga doonayaa dowladda Xamar joogtayana ee Soomaaliyeed inay taageerto oo aysan siyaasadayn. Dhammaanteenna Soomaali meelay joogtaba in siyaasadda laga saaro ajandahan oo kale uu noqdo ajanda Soomaaliyeed oo dalkeeda ku difaacanayso. Intaas ka bacdi waxa weeye jaaliyadeen reer Melbourne waa jaaliyad culus weeye, waanu ladannahay, waa fiicannahay, alxamdulilah. Gabdhuhu waa dadaaleen, waayo Niciimo iyo Istaahil iyo ayaanay waa joogan baan u malaynayaa, gabdhihii lacagta naga ururiyey markii hore.
Daawadayaal, waxaa weeye muuqaalkii ugu horreeyey waa arkayseene. Waxaan ku bilownay hees ciidanka Puntland loo qaaday. Waxaa ku xigay hadal aad mataqaanay u wanaagsanaa oo uu jeedinayay Honorable Maxamed Saciid Faroole. Qodobkaas waa falanqeyn doonaa, hadalkiis kolley waad daawateen, waad maqlayseen. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dilal maalmihii u dambeeyey ka dhacayo Somaliland oo iyagana aada usoo daraya. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno dagaalka ka soconaya Calmiska ee Puntland ay ku jirto, oo ah dagaal xaq ah oo dad ajaanib ah oo dalka aan u dhalan ay isku soo bahaysteen oo ay doonayaan dadka deegaanadaas ku nool iyo dadka Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan. Haddii culimmadii ay ku baaqeen nimanka in lala diriro oo ay yihiin niman faasidiin ah, dhulka fasaadinayo, haddii bulshadii dhammaan shacabka ay kaceen oo iska celinayaan, haddii siyaasiyiintina maanta iyagana ay leeyihiin war aan u midowno, wax wanaagsan wey. Maalin waxaan arkay cod laga soo duubay mid ka mid taliyaasha Puntland ee sida la leeyahay baraha bulshada lagu wareejinayo, oo uu leeyahay taakulada iyo waxaad noogu talagasheen qurbajoogi toos inoo soo gaarsiiya, annaga hamarinina madaxweynaha iyo dowladdiisa, waayo iyaga Imaaraad iyo kuwo kale lacag ka qaataan, kuwaasaa ku filane, innaga mataqaana aan hubka aan ku iibsanna, annaga aan waxayna inoo soo wareejiya xagga ayaga. Waxaas dhan waa siyaasad iyo in halganka lagu dhantaalo yaa la doonayay. Halgankan in la siyaasadeeyo, in la qabiileeyo, midna looma baahno. Rag baa ku shahiiday, rag baa u gudgalay, rag baa ku naafoobay, rag baa ku hanti beelay. Marka in la siyaasadeeyo oo xilligan qaab khaldan looga falceliyo aniga ma soo dhaweynayo, dadka Soomaaliya ma soo dhaweynayaan, reer Puntlandna iska badaa warkoodba. Marka qodobka hadda uu ka hadlay marka muxuu ahaa Maxamed Saciid Faroole, wuxuu ahaa arrintii aan la siyaasadeynin dagaalkaas caalamiga ah ee nimanka ay soo qaadeen in la iska dhiciyo. Sidoo kale maanta waxaa iyadana dadka ku nool Wardheer Bari ay sameeyeen inay taakulo ay gaarsiiyeen ciidanka guddiga gurmadka iyo mataqana ay gaarsiiyeen taakulo kolley gaarayso 450 tan baa la yiri inay gaarayso ay gaarsiiyeen. Waana wax ku dayasho mudan, waa sida ay sameeyeen haweenka Garowe, Qandala iyo meel kaloo tiro badan ay sameeyeen wey. Kuwa kalena waan ka sugaynaa iyagana dhalinyarada iyo haweenka in iyagana taas tu lamida ay sameeyaan. Dadkii ugu horreeyey ee arrintaas sameeyeyna reisi Khaatumo, haweenkii isi Khaatumo oo halkaas gargaar iyagana mataqana ay gaarsiiy. Marka in laisku daydo wey, waxan waa taariikh, way qormaysaa, nin kastana meeshuu kaga jiro way qori. Haddii maanta aad mataqaana ka gasho liiska dambe iyo haddaad hore kaga jirtaba, waxaa loo baahan yahay in horta dagaalka laga qayb qaato, la iska dulqaado cadowga ina dul saaran. Waana wax aada wanaagsan in dadka dhammaan maanta ay midaysan yihiin oo yarkooda iyo weynkoodaba ay.
Isku fikir ay yihiin markii laga reebo kuwa yar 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 oo aad u yar oo nimankaas u sacbatumaya, markii laga reebo dadka intooda badan way baraarugsan yihiin. Marka baraaruga dhalinyarada iyo shacabka in laga faa'iidaysto weeye, reer miyiga in la gaarsiiyo weeye, in nimankan la iska dulqaadi karo in la tusiyo weeye, in lala diriri karo in la tusiyo weeye, laiska celin karo. Marka inta la doonayay taas ahayd, guulo waaweynna waa gaarnay. Laamaha amnigana shaqo adag bay ma taqaannaa yay hayaan, shaqadaasna ay hayaanna insha Allah guulo aad u waaweyn baan ka filanaynaa inay insha Allah ay soo hooyin doonaan. Wayna soo hooyeen oo waanba aragnay wax muuqdo oo hadda aan la qarin karin weeye. Intaas markaan kaga tagno halganka ka soconayo Puntland iyo ciidamada guulaha ay gaareen, maalmahan waxaad la socoteen Somaliland in tani markii ay ka go'day SSC Khaatumo oo ay gooni u istaagtay oo reer SSC ay tashadeen in dilalkii iyo shirqoolladii laga samayn jiray Laascaanood in loo wareejiyey Burco iyo Hargeysa, oo aad arkaysa maalin kasta nin baa af soo duubtay iyo nin baa xabsi lagu dilay iyo nin baa musqul lagu dilay iyo nin baa inta lagu dilay inay aada u soo badanayso. Taliyo ciidan baa la dilay, gaashaan leh Cabdi Cali Nuur alla yaa raxma yaa magaalada Hargeysa lagu qashay oo ehelkiisii maanta ay aad arrintaas uga barooranayaan. Annaan waan ka tacsiinay, dad aad aad u wanaagsan buu ma taqaannaa yuu ahaa, laakiin ninkaa isaga ah gacanka xaq daran baa dishay. Ama ha la soo abaabulo ama nooc kale ha lagu sameeyee, kolley waa la dilay. Waxaa ka horreeyey yarkii shaqaalaha wasaaradda mataqana biyaha ka shaqaynayay ee Burco daraad lagu dilay, wiilkii maanta suuqa bartankiisa lagu dilay waa heen, waxaasi oo dhanba. Marka waa dilal isa soo taraya oo qaarkoodna lasoo maleegay, cid soo maleegtayna aan la garanaynin, iyo kuwa si bareera u dhacaya intaba. Taa marka waxay ku tusinaysaa in dadka iska dila inay jaanis u heli doonaan ama u helayaan in dadkan la dilaya ay ku dhex dhuuntaan oo iyagana wax ay sameeyaan. Waa haddii hadda aan gacanta la iska qaban oo nimankaas aan laga hor imaan. Haddii nimankaa laga hor imaado oo maanta gacanta la iska qabto, waa la guulaysan. Laakiin haddii indhaha laga fiiriyo oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirro wax ka qaban doono iyo heel wax ka qaban doono la yidhaahdo, dee waxaa imaanayso in falal dambeedyada ay sii bataan. Reer Sheekh Isxaaq waxay ku faani jireen, dunida ka gadayeen goosad iyo inay dhahaan amni buuxaan haysanaa iyo doorasho buuxdaan qabsanay. Doorasho waa sax, way qabsadeen, wax muuqduu ahaa. Amnigana wax muuqduu ahaan jiray marka laga reebo meelo qaar oo dadka lagu dhibaateyn jiray. Laakiin maanta waxaa arkaysaa amnigii in faraha uu kasii baxayo, dadkiina mataqaana la dilayo, oo maalinba nin baa dhintay, kuwaa toori lagu dilay, kuwaa qori lagu dilay, kuwaa la gaaday, howlaha ay socdaan, dadkii dilayna aan la arkin oon la keenin. Hadda intaa ficil dhacayo qof intii loo soo qabtay meesha loo keenay maxkamad lama hayo, xilli la keeni doonana lama garanayo. Kuwa kasii horreeyay saas loo dilay baa jiray, ilaa hadda mataqaana aan la haynin cid loo dilay iyo cid loo qabtay iyo midna aysan jirin. Boolisku waxay dhahayaan gacanta ku hayna waa dili doona. Aw labadii wiila dilay hooyadood ee qashay, wax maxkamadoo la keenin lama arag ilaa hadda. Hal maalin maxkamad loo soo istaajin kulli maan arkin, annaga maan arkin, ma garanayo. Marka taana waxay kusinaysaa in cadaalad darro halkaas ay ka jirto. Haddii cadaalad darro ay badatana dulmigaa badanaya. Intaasaan jeclays barnaamijkeenan kusoo kooba. Daawadee la wadaaga saaxiibadin.